Isku soo noqdo wacna khiyaarta meel walbaa joogta oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono kulanka xiisaha badan ee u dhexeeya kooxa Paris Saint-Germain iyo Manchester City. Lionel Messi oo dhaliyay goolkiisii ugu horeysay ee kooxda Paris Saint-Germain. Lionel Messi oo gool caaqibad leh ka dhaliyay kooxda Manchester City. Leo waqti dheer kadib goolkiisii ugu horeeyey ayuu dhaliyey, waxa uuna ka dhaliyay kooxda Manchester City. Paris Saint-Germain laba gool ayay marinayaan kooxda lagu magacaabo Manchester City. Lionel Messi haween aad u qurux badan ayuu qaadanayaa. Man Cityna cadaadiqada Parc des Princes ayaa loogu dhigayaa. Haddii aa muuqaalka hesha, noo like garee, kanalka subscribe noo saar. Paris ayaa ku wacdareynaysa ama ku raaxaysanaysa kooxda Man City xilli Lionel Messi uu dhaliyay goolkiisii ugu horreeyay ee Paris, waana goolkiisii ugu horreeyay ee Champions League oo u dhaliyo Paris Saint-Germain ama tartamada oo dhan.